Gudoomiyaha hay-adda hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo Sabtida 9-ka Februari hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxqabadka iyo shaqooyinka hanti dhowrka guud oo muddooyinkii dambe baadhis ka bilaabay dowladaha hoose, hay-adaha dowladda iyo qaar ka mida wasaaradaha dalka. Hanti dhowraha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa sida oo kale ka waramay in hay-adiisu ay kor u qaaday xirfadda shaqaalaha hantidhowrka si loo horumariyo shaqada ay qaranka u hayaan ee ku aadan dabagalka iyo isla xisaabtanka ay u xil saaran yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu hanti dhowraha guud ka warramay natiijada baadhiso ay hay-adiisu ku samaysay dowladda hoose ee degmada Boorame, taasi oo uu sheegay in natiijadii ka soo baxday ay sabab u ahayd in duqa degmadaas xilka laga qaado.
Institutiono badan baanu baadhnay. Booramo kale waa ogeydeen, ilaa saddex qof baan ka soo eedaynay oo maayirka ku jiray. Markaa waa ti maayirka xilka laga qaadi jiray. Hantidhowrkuna meel buu kaga hadhaa dacwadda. Markuu isagu soo diyaariyo uu dacwadda xeerla-aantu gacanta ka geliya, wixii intaa ka dambeeya markhaati unbuu ka noqdaa.
Hanti dhowraha guud ee qaranka, Mudane Axmed Dirir, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay deyn 80 milyan oo dollar ah ay kala wareegtay xukuumaddii ka horreysay ee Madaxweyne Siilaanyo.
Lacag 80 milyani dee mooy Hargeysa say u dhex taalla 80 milyan. Dee wadamada waa adduunkaaba da isku caawiyo oo 80 milyan, laakiin oo isamaahaya haddii la odhan lahaa IMF iyo baynu ka amahanay, gaar bay ahaan lahayd. Marka horta ma jirto deyntaas actually intan anagu ognahay horta.
Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.